U muuqataa Gooja Cadde kale.
Ya.
Gooja Cadde kale ayaa u muuqataa hadda Hargeysa in maaragtay goobtii noqon lahayd.
In la isu geli doono.
Goobtii noqon lahayd yaan la garanaynin. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa maalin ka hor waxa uu warqad u diray maxkamadda sare ee Somaliland. Guddigu waxay sheegeen inay garan la'yihiin doorashada ay qabanayaan ama ay iloobeen doorashadii ay ahayd inay qabtaan. Sidaa daraaddeed in
Ku soo celi intaa tidhi, maxaa tidhi?
Ya. Guddiga doorashada Somaliland waxay iloobeen doorashadii ay qaban lahaayeen, doorashadii ay qaban lahaayeen yay garan waayeen.
Maya, saa ma odhan karee.
Marka
Maxkamadda maxay ka codsadeen?
Maxkamadda sare marka u direen oy ka dalbadeen inay u soo sheegto doorashada ay qabanayaan.
Iyaga wixii loo diray maxaa kolka?
Way garan waayeen. Aniga naftirkaygu ma garanayo.
Macnaha ma doorashadii ururada iyo tii madaxtooyada midda horeynaysa?
Yay kala garan waayeen. Maya, doorashada ay qabanayaan bay garan waayeen iyo doorashada maaragtay laga sugaya in la qabto midda ay tahay bay garan waayeen.
Hay, waa saa aaminsan tahay.
Marka doorashadii ayay hadda waxay ka dalbadeen in maxkamadda sare ee Somaliland ay u soo sheegto doorashada ay qabanayaan midda ay tahay. Wakaasaa saa rabta u safriyaa.
Fikirku ha inoo dambeeyo.
Maya, waa sida ay tahay, ma aha, maya.
Xogtaan dadka siin hor.
Maya, waa guddiga doorashada Somaliland ayaa maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay u qoreen dalab ay kaga dalbanayaan inay u soo sheegto maxkamaddu doorashada la qabanayo midda ay tahay, maadaama aysan garanayn. Intaa ma fahanti?
Haye, maxkamadda maxay tiri marka?
Maxkamaddu way soo, waan sugaynaa, maxkamaddu waa la sugayaa.
Fiiri, marka waxa la isku hayo wuxuu ahaa doorashada waa la kala qaban iyo waa la wada qaban iyo waa tana horeyn iyo tana horeyn. Waynu ognahay oo xogta aynu hayna rasmiga ah waxaa weeye xisbiyada mucaaradku laba option bay ogol yihiin: in doorashada la kala qabto oo ta madaxtooyada horeysa waa ogol yihiin, in laysku qabtana waa ogol yihiin. Muusena hal buu ogol yahay iyo xukuumaddiisu, in doorashada la kala qabto, ta ururaduna ay horeyso oo madaxtooyadu dambayso. Halkaa markay taagan tahay, muxuu yahay waxa u dhexeeya la isku hayo?
Waxa u dhexeeya la isku hayo waa waxay guddiga doorashada ku wareereen. Soo gara? Guddiga doorashadu hadda ka hor yay u gudbiyeen, maxaan ku idhaahdaa, to maxkamadda sare doorashada la qabanayo. Maxkamadda sare waxay caddaysay oo ay soo saartay in, maxaan ku idhahdaa, to la qabto doorashadii ururada iyo xisbiyada ay ku kala baxayeen. Soo gara? Baarlamaanka gaashaanka ku dhuftay oo baarlamaankii waa wuxuu soo saaray, maxaan ku idhahdaa, in la wada qabto doorasho isa saaran. Baarlamaankii markii loo gudbiyey waa tii hirig la geliyey, waa tii madaxweyne Muuse diiday inuu saxeexe, uu soo celiyey aqalka odayaashu uu soo celiyey. Ha, ay soo celiyeen. Guddigii doorashadu waa iyaga ku dhawaaqay inay muddo 9 bilooda ku qabanayaan doorashadii madaxtooyada. Muddo 9 bilooda karti inay u leeyihiin inay qabtaan. Waxay soo gurguuratay iyo wax kolba meel lasoo maraba, intii hadda kaar qaybinta aan la gelin maalmihii ka horreysay, halkan inaan ka sheegnay baan u malayn ee Muuse wuxuu u yeedhay guddiga doorashada, wuxuu weydiiyey doorashada ay qabanayaan ee hadda kaararka la bixinayo, doorashada la rabo in lagu galo, lagu codeeyo, inuu ka xaqiiqsado waxna u sheego. Wuxuu yidhi, bal aan iswaraysanno. Waa la iswaraystay, aragtidooday u sheegay, aragtidiisu u sheegay. Ayagana waxay yidhaahdeen doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada waa laba doorasho, midina xeer iyo sharci iyo nidaam lagu galay leedahay, midina wax lagu gala ma leh. Doorashada xeerka iyo nidaamka lagu gala leh yaan qaban karnaa oo ata madaxtooyada. Tii ururada lagu galayey, doorashada ururada, sharci loo cuskado noocu dooniba ha noqdee, ama dastuuri ha ahaado oo qodobo dastuuri oo loo cuskanaya ha lahaadaan, ama ha ahaadaan xeer baarlamaanku uu soo saaray oo laisla ogol yahay, wax sharci ah oo lagu geedigeliyo doorashadan, habka ay u dhacayso iyo qaabka ay noqonayso iyo sidii loo kala guulaysanayo, marka laga yimaado xisaabta boqoleyda ah ee xisbiyada laysugu dhudhufanayo ururada, maxaanku idhahdaa, xubnahooda, markii taa laga yimaado, ma jira yidhahdeen xeer aan ku qabano. Muuse waa adab darantihiin buu yidhi, mar dambana idinkama maqli karo.
Annaga waxay yidhahdeen ma hayno hadde, maxaan u cuskanaa? Horta bal kaararka qaatuu yidhi, soo qaybiya kaararka. Kaararkii bay soo qaybiyeen. Kaararka markay soo qaybiyeenna, maxaan ku yidhaahdaa to Aadan Xaaji Cali buu yidhi aada warqad u dira. Aadan Xaaji Calina waa isaga.
Maxaad ka wadaa Aadan Xaaji Cali waa isaga?
Waa isaga.
Gudoomiyaha maxkamadda.
Ma waa isaga Muuse wey. Soomada garan. Halkaas may taagan tahay. Warqadii Aadan Xaaji Cali baa laga soo, Aadan Xaaji Calina waa Muuse.
Ma Aadan Xaaji Cali Muuse, ma Aadan Xaaji Cali weeye. Waxaad ii sheegtay
Lugaha ay ku kala socdaan bay ku kala duwan yihiin.
Maxay ma odhan karaa Taasi waa laba nin oo kala duwane.
Wax kaloo farqiga hadda aniga waa yara dhexeeya.
Waxaad ii sheegtaa ururadu maxay ka yidhaheen marka arrinta?
Ururadu way soo dhoweeyeen qaarkood. Dr. Gaboose ninkii u horreeyey soo tuuruu ahaa warqadda ee yidhi waa ku gowracannahay, waa aqbalaynaa. Xisbiyadii mucaaradka ahaana mowqif adag bay iyaguna ka istaageen. Marka Muuse miinuu ku aasay Hargeysa, miinadii oo Hargeysa ku aasay, isagu waa qarxin la'yahay. Aadan Xaaji Cali buu yidhi qarxi. Wakaa aadanna bal marka nooca uu qarxiyo iyo heerka qarxeed gaadhaan arkaynaa.
Way.
Kaasa.
Fiiri. Gaboose iyo ururadan hadda inay tartanka galaan rabo inta xagga iga dhigto, labadii xisbi mucaarad maxay dhaheen iyagu?
Labada xisbi mucaaradee labadaba way ka hadleen.
Kow.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa madaxweyne ee isla xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, shalayt wuxuu la hadlay BBC da. BBC da markuu la hadlay wuxuu yidhi dee dariiqi Gooja Cadde, Gooja Caddaan samaysanaynaa annaguna, dariiqa ay Laascaanood martay yaan maraynaa buu.
Iyago ayaa
Isagaa la weydiinaya taa xisbiyada mucaaradka ah. Xisbiyadu waa xisbiya beeleed, xisbiyada beesha Garxajisa. Somaa garan? Haddii marka annaga saan rabna la yeeli waayo, annagana saan rabnaan yeelaynaa oo annagaa yeelayna saan rabno. Muuse Somaliland naf xun baa ku jirta buu oo yar, intaa yarta ah ha israacinin. Aadan Xaaji Cali fariintaa u dira, naf xun oo sii wariiq leh oo Muuse wuxuu yidhi kalxamihii uu keenay buu yidhi, intaa yarta adigu sabab ha u noqonin buu yidhi inay ka baxdo.
Waa gartay ninkaasi wuxuu ama
Cirana haa, Cirana si cad buu yidhi wax allaaliyo wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda doorashadan. Doorasho in la qabto waa ogol lahay, doorashada sharciga ah in la qabto unbaa muhiimadanadu tahay buu yidhi. Wixii aan taa ahayn ee ka soo baxa, maxaanku idhaahdaa, Maxkamadda ka soo baxa, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda waxa qaadaya buu yidhi Aadan Xaaji Cali.
Maxkamadda.